Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mid ka mid ah qisooyinka aanu idinkugu talagalnay toddobaadkan. Qisooyinka aanu idiin soo gudbinno alaaba waxa ay ka turjumaan arrimaha muhiimka ah ee mar walba ka dhex dhaca bulshada. Waxaynu ka soo xiganaa buugga uu qoray qisooyinka qoraaga la yidhaahdo Abu Dalaal Al Xamaraani, oo ah suxufi u dhashay dalka reer Kuweyt. Haddaba qisada qoraaga toddobaadkan aynu ka soo qaadanayno waxa ay dhacday, sida uu yidhi, sanadkii 2016-kii. Qisada waxa uu sheegay inay ka dhacday magaalada Sanca ee caasimadda waddanka Yemen. Qisada marka wuxuu ciwaan uga dhigay, sida halkan ku qoran, qisada nuqdatu taftiish ama checkpointiga ama kontaroolka baabuurta iyo mootooyinka lagu kontaroolo, qisadii ka dhacday buu yidhi. Inta badan marka wuxuu leeyahay qisadan waxay ka dhacdaa meelaha xoogaa amnigoodu aanu wanaagsanayn dalalka ayay inta badan ka dhacdaa. Waxyaabaha ugu badan ee dembiyada lagu fuliyana maxaa ka mid ah? Mootooyinka waa waxa ugu badan ee cisaabaadka ama qolyahan wax dhibaateeya inta badan ay sida sahlan ugu baxsan karaan oo ay u isticmaalaan waa mootooyinka. Haddaba marka magaalada Sanca sideedaba waa iska dhib badan tahay, waa meel mushkiladeeda iyo xaalkeeda iska wareersan yahay. Marka waxaa dhacay 2016 arrimo la yaab leh, dilal foolxun, falal argagixiso, waxyaabo badanaa ka dhacay magaalada. Idaarada ama maamulkii magaalada waxay go'aan ku gaareen in qaybo badan oo ka mid ah magaalada laga sameeyo baro control ama checkpoints waxa la yidhaahdo, oo baabuurta iyo mootooyinka iyo waxa kan lagu baaro. Nin askari ah ayaa waxa uu ku qornaa meel control ah. Waxaa ku yimid mooto. Mootada waxaa saaran laba ruux, mid wuu kaxaynayaa, midna gadaal ayuu mootada ka saaranya. Marka magaalada aadaa loo ilaalinayaa, falalkii dembiyadii wixii oo dhanaa batay. Marka booliiska amar waxaa lagu siiyey inay qabtaan mootadii sharci darro ah ee ay arkaan. Dhinac u leexdaa layidhi labadii wiil oo saarneyd mootada, dhinacay u leexdeen. Wiilkii mootada waday ayuu u yimid askarigii, wuxuu ku yidhi: "Ken warqadahaagii inaad mootadan leedahay iyo in kale, iyo warqadahaaga shakhsiga ah, huwiya shakhsiya waxa la yidhaahdo, oo si lagu garto. Nin iska socdo war maaha, waa in wax lagugu garto. Waayo adiga afkan Yamanta waa baran kartaa, labiska Yamanta waa qaadan kartaa, waddanka aad joogto afkiisa waa ku hadli kartaa, labiskiisa waa qaadan kartaa, laakiin huwiya shakhsiya wax la yidhaahdo, kumaa tahay sheekadii waaye, alaabtaasaa la iska rabaa." Ninkii marka wiilkii wuu tartaray, wiil iska dhalinyaro ahaa. Wuxuu yidhi: "Wallaahi alcadiim, mootadaanaa iskale, aniga waa soo iloobay, ma soo qaadanin, gurigaan dhigay, kan waaye." "Adeer, waxaas kaama saaraysaa," layidhi. Maan sharciya cusubaa la soo rogay, ninkii aan wadan wax cadday ma ah halkaasu ku baarkimaa mootada, isagana weliba saldhiggaa la geynaya, waa la xiraya ilaa ithbaat la sameeyo, sugitaan ninkan muxuu yihi. Marka sheekadu waa xun tahay, amniga xoogaa looga shaqaynayaa, sidaa ula socaa layidhi. Wallaahi alcadiim, waxaa la yidhi gurigaa lagugu keeno halkan. "War xaafadaydu waa dheer tahay, hooyaday oo qof waayeela ayaa joogta, aniga agoon ayaan ahayaa." Kii kaloo marka gadaal saarnaa ayaa wuxuu soo dhex galayaa sheekadan, isaga weli looma gudbin, ogow. Wuxuu leeyahay: "Askariyow yaakhi, ninkaan maskiin waayo, agoon aan ahay," uu leeyahay, "hooyadiisa xoogaa waa islaam waayeela, waa meesha wuu ka fogyaa, balna fasaxa yaaqay, ninkaan iska fasaxa mar kale."
Ninkii askariga ahaa marka askari kalaa la jooga. Askariga kale marka wuxuu fiirinayaa midkan dambe ee gebgablaha ah. Kii marka mootada waday iyo askarigii inta isku mashquulsanaya, kii kale, askarigii kale inta u yimid wuxuu ku yidhi: "Dhegeyso, adiga ninkaa maa garanaysaa?" "War ninkaa ma garanayo," dha aniga. Inuu agoon yahay see ku ogaatay? Isagaa sheegay kulaha. Haye, marka adiga maxaa kaa qusayaa layidhi. Horta adiga huuyadaada keen. Man ant? Yaa tahay adiga? Maxaa tahay? May, aniga waa soo ilooba. Adigana waa soo ilowday, asagana wuu soo iloobay. Ha laydiin doono, telefono u dirsada xaafadiin, halkan hala keeno. Markii dambe siday isaga daba wareegayeen aan u lahayn, askartii gaariyaa yimid, mootadii waa la qaaday, labadoodiina gaari boliisaa la saaray, saldhigga boliiskaa la geeyey. Saldhiggii boliiska ugu dhowaa ayaa xabsiga lagu tuura labadooda. Kii marka mootada watay wuxuu u yeertay ninay daris yihiin. Dukumentigii mootada iyo kiisii iyo wixii oo dhan waa loo soo qaaday, meeshii saldhiggaa loogu keenay. Alaabtiisaa la fiiriyey, wixiisaa la fiiriyey, okay waaye. Marka waxaa leey, ninkan muxuu yahay gadaal kuu saaran? Ninkan wuxuu yidhi: "Ani mootada sida taxi oo kale ugu shaqaystaa, dadaan ku qaadaa, meelaan ku geeyaa, xoogaa lacagaan ka qaataa. Ninkan dee ma garanaya meelii geeyu yiri, wuu soo fuulay intaas, laakiin aqoon kaloo naga dhaxaysa maba jirtuu," dhahay ninkaan. Ee laakiin intaasaa eed aniga, laakiin dukumentigaygu waxay waa ka walaalayaalo, maxaa iga rabtaan? Ninkii waa la fasaxay. Ninkii sargaalka ahaa marka ee joogay saldhigga, ninkii hala fasaxo yidhi, mootadiisana hala siiyo, isagana hala wato. Laakiin kan waxaa la yidhaha, dad ma wacad? Maya, ma. Ninkii sargaalkaa marka wuxuu yidhi: "Ma la baaray ninkan? Alaabta uu watoo dhan iyo jeebabkiisa ha la baaro, xabsigaa lagu tuuro." Jeebabkii markii saan la yidhi, maxfada bahal la yidhaahdo, bahasha yartaa oo ID-yada iyo ID kaarada iyo la gashado aba ugu jirtaba, alaabtiisa waa wataaba ninkaan. War ninkaan ma wareersay asaga? War annaga soo hadda huwiyadaada aawa iyo ID-gaaga iyo waxaaga iyo caddayntaada keen soo kuma lahayn? Maxay tahay boorsadaan? Soo adi ma lihid? Haa, inaan wata maba moodaynu yidhi. Boliiskii shaki weynaa galay oo inaad wadato boorsadan jeebka kugu jirta ma ogeyn? Maya, ma ogeyn, inaan kasoo tagaa moodayay. Ninkii sargaalka wuxuu yidhi: "Mobaylkiisa ha la baaro." Furaa la yidhi mobaylka. Inuu diido damca, dhegaysaa la yidhi, mobaylka fur, passwordka ku xiran ka fur. Waa la furay. Mid meesha joogaa la yidhi: "Mobaylkan daba iyo dacal baar, waxaa ku jira." Ninkaana xabsigaa la geliyo. Xabsigaa la geliyay oo saldhigayaa lagu xiray. Nin IT-ga u qaabilsan booliiska oo dhinaca kombyuutarada iyo waxaa kan yaqaanaa, baalkii kombyuutarkia lagu xiraba mobaylkiisa. Markaasaa marba meel la galaa sawiro. Meeshaana waxaa loo tegay gabar qaawan iyo fariimo isla socda. Lacagtii dahabaan haystaa iga qaado, waa ku baryahayaa kan. Waa la yaabay. Booliiskii oo dhan isu yimid, wixii la akhriyey. Fariin ugu dambaysaa marka ku qoran fariimaha loo soo diray ka mid ah: "Innii masaniya duru wa anta arxamu araaximiin." Islaantii, islaan cajuuso ah sawirkeeda saaran oo kala hadlaysa wiilkan in uu maaragtay iska daayo waxan, uu daleydgareeyo, iska tirtiro. Islaantu marka maxay tahay? Gabadha sawirada laga qaaday maxay tahay? Hanjabaadaha meesha ku jira maxay yihiin? Boliiskii way wareereen. Ninkiyaa loo yeeray. Waxaa la yidhi: "Dhegeyso, taleefonkaaga ayaan baarnaa," layidhi, daba iyo dacal waxaa ka soo baxay sheekadan. Sheekadan ma sheegaysaa mise ma sheegaysa? Meeshaasna dee Carab waay, Carab la isma baryo. Boliiska kan ugu horreeya dharbaaxyada kugu jiidaya, kan kale haraatiyo kugu daraa, midka kale korontaha lagu qabtuu leeyahay, cabaadkaagaa baxaya. Marka meeshaas ba laysu dhaxo. Ninkii gebgabow dhahay, waryaa sheegaa layidhi. Wuxuu yidhi: Gabar waxaan ka bartay internetka disable ah ama xoogaa caqligeedu uu dhiman yahay, waana qof weynuu dhahay, laakiin caqli ilmo yaraa saaran gabadha. Marka waxay ka soo jeedaa reer xoogaa iska ladan. Hooyadeed oo da ahaa la joogta, aabbaheed waa dhintay, walaalaheedna waxay u shaqeeyaan ganacsato waayo, shirkado iyo waxa kale u shaqeeyaan. Marka gabadhiyaa marka wuxuu yidhi sawiro ii soo diraan idhaahdaa, waa ii soo dirtaa, waa gabar iska wareersan, caqli ma jiro. Gabadhiyaa marka lasoo maaragtay sawirada ka qaatay gabadhii. Marka waxaan i bartay u dhahay maaragtay magaca isiisay caa'ilada dhan, qoyska dhan magacooda. Waxay kaloo isiisay hooyadeed nambarkeeda, wixii oo dhan. Hooyadiiyaa marka la xiriiraa, waxaan ku idhaahdaa gabadhaada faaxisho waa waxaan aan ka hayo kulli waa fadeexaynayaa, Yaman oo dhanaa laydinka ogaanaya, qoyskiina maaragtay magaca leh waa baaba'aya haddaan waxaysiin. Habartu marka waa yeel. Habarta aa arkaysaan uu yidhi WhatsAppka igu jirtaa waa hooyada dhashay gabadha. Marka waa yeel. War walaalow, lacag ma haysto, walaalaheedna inay ogaadaan ma rabo, fadeexadan way dilayaan, dhibaataa dhacaysa, ee maxaan ku siiyaa? Waa u tagaa uu yidhi, dahaba i siisaa. Xoogaa markaan joogaba waa u laabtaa, dahab kalaan ka qaataa ilaa dahabkii aan ka dhameeyu dhah. Marka hadda wuxuu dhahay waxaa iiga ballansanayd in maaragtay ay ka soo qaado wiilasha lacag oo maaragtay ay siiso. Ha wixii oo dhanaa inta laga qoray islaantii nambarkeediia. Marka daabidkii a wacay, sargaalkii. Assalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Haye, qofkaas mi ahaa? Waxa waaye nin sarkaalo, waxaa kaasoo wacayaa booliiska, arrin noocaasaa jirta. Ducadaadii Ilaahay waa aqbalay. Ducadii ugu dambaysay ninkii mujrimka ahaa aa usoo qortay oo Ilaahay aa ka magan gashay dhibaatadiisa iyo dhibkiisa in Ilaahay uu meel kale asaguna uu ka tuso, ducadaadii waa ku aqbalay. Haye, ninkii waa qabanay dheheen, isagoo iska socdo inta noo yimid aan qabanay. Ilaahay ducadaada waa kuu aqbalay ee waxaan kaa rabnaa inaad saldhigga booliiska timaadid. Duqdii waxay timid saldhigga booliiska. Ninkiyaa la tusay. Ninkan mataqaana? Waa aqaanayt, midka i baabi'ey waaye, hantidayda dhan asagaa qaba, mujrim waaye tirikan. Hantidiyaa la baaray, wax yaraa lagu gaaray, a laga soo dhigay. Intii kale wuu gatay oo daroogo iyo jaad iyo waxaasu kala baxay hawshii. Marka maamadii marka waxaa lagu yidhi dhegayso, boliisku waxay yidhahdeen qofka fayoowaa internet u adkaysan karin, gabar xanuunsanaysa sidee telefoon u siisay? Gabar xanuunsanaysa oo maaragtay caqligeedu buuxin maxaa telefoon kala doontay? Dadkii fayoobaa ee caqligoodu taamka ahaa ayaa internetka xamili karin oo baaba'ay oo maaragtay fadeexoobay. Marka gabadhaa maskiintaa maxaa telefoonka u siisay? Telefoonka gabadha ka qaada, sidaas sameeya. Arrinkaasu marka fadeexad weyna noqota. Marka ninka qoraaga marka wuxuu leeyahay waxaan ka baranaynaa uu leeyahay sheekadan dadka xanuunsanaya ee maaragtay maskaxiyan u xanuunsan inaan telefoonna la siin, ka ilaaliya, ka ilaaliya please dadka xanuunsan uu leeyahay. Midda labaadna wuxuu leeyahay ammaanka marka aad sugaysaan marnaba iska ilaaliya wadamada oo weliba Soomaaliya oo kale mootooyinka aadaa loo isticmaalaa. Xamar oo kale markaad tagto, mootada labada lagu raaco, midda ka saddexda lugood le, waxaa zaa'ida loo isticmaalaa. Marka mootooyinkaasoo kale dadka checkpointiyada jooga waa inay feejignaadaan, wuxuu leeyahay.